Jilib lalaabaa umalaysaa, ka waran? Nacallaa foolxumadan ku taal. War hadda qofkan aniga miyaa? Ah, niyo. War aniga madaxaan hadda ka bacdi qaybtaan kore mu jeedin, intaan mu jeedin, oromaa ka ahay, niyow.
Walaalow, saan xal nooma ahane, ani adiga goormaan seexanay?
Seexo hadda, iska seexo walaale, muslim haddaa tahay.
Tii Salmada ma Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Dadka dhan way seexdeen. Dadka dhan way seexdeen. Maxaa la dhihi jiray? Gurigan aa kariyey khaladaa sameynay. Maanta ku egyahay inuu maanta ku ekaada ba ahan. 4 sac bixi wixii ka dambeeya guriga haddana waxay noqonaya inaa update cusub la sameey. Marka inaa soo jeedo waay oo meesha tagno, lacag soo dhiibno. Waryaa, gurigan aa kariyey keligiis fiir, dad taajiriin aanan madafakarinyo anaga nala kaftabaysay. Ka waran waryaa, guriga keligiisa waxaa ku kariyeysan waryaa $5,200. Shit.
Adkaatay, adkaatay, jecelo beenta sama dulqaadan kara.
Waxyar iska macaaniya isdhahay dee qof bidaar leh xaaskii xaaskii adig.
Shanta kuma bidaarta ku beerata adiga waa
Shanta kun baa bidaar adiga camir doonta baalimo iska dhaafro. Hay, war gurigan $6,700 oo ku kariyo waryaada.
Sideedu ahaa.
Sideed waa miya? Hay, Caaishaa dahabkeeda dhan soo gatay.
Adkaatay, adkaatay, dahab ma haysto walaa dadkiisa fiisoo gelin waxaa tahay maqashiis. Wax aa haysta mala walaalayaal, bac khafiif baa dharkayga ku wataa.
Horta salaamu calaykum, maxaa lagu dara abaa? Laba er ma dhihi karaa xumaan ha ifahmi.
Ma wati ku soco.
Guys, horta dhegeysta. Xalay Salmaryaana la casuumay. Waxaa casuumeen maxaa la dhihi jiray, Xawaadlaha casuumeen. Waryaa, dadka Xawaadlaha gabadhooda markay casuumayeen, Majeerteenka gabadhooda oo Belgium iyo Netherland way joogtaa, ma casuumaan? Waryaa, xalay baksado oo lacaga waxaa ka furay oo Salmaryaano loo keenay. Xataa fiiris, Caaisha xataa waa la casuumay. Waryaa, Xawaadlihi casuumeen oo dhaheen gabadheena.
Waraa dhegeyso.
Majeerteenka wallahi waa inay ku casuumaan weliba inta lacag la soo siiyey.
Waraa Majeerteenku- Dhegeyso horta, dhegeyso, jacaylow.
Haye.
Majeerta fiiri, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Xawaalada waa dad sharaf leh.
Sax.
Aniga Salmanad waa saaxiibaday, waa isla soconay, sax? Wayna wada marti qaadeen, si wanaagsan bay noo soo wada dhaweeyeen labadeennaba. Meeshani Majeerteen ma joogo.
Wuu joogaa.
Aniga ilma adeeradayda landheerayaal weeyaan walaal macaan. Haddii aniga rabaan inay casuumaan sida boqortooyadii, waa la yaabayaa, baa ku dhulka gariiraya, ma fahantay?
Haye.
Laakiin aniga naag ma ihi jecel in la macsuumo oo meelaha ma aragtay la geegeeyo oo soo waxaas inay duduwato jecel ma ihi, dooqaygana ma ahan.
Maalinkii lagu casuumo oo laba barfuun lagu soo siiyo aan qosla oo Salmaryaanana maanta lasoo siiyey lacag.
helo. Midaada kaleeto.
Waryaa, lacag aa lasoo siiyey, saas aan bakshadaa u furayna mawaalata.
Laguu sheegayo anagaa sameyn soo ma ogid, laakiin lacag hadda anaga fiiri, dhegeyso, anaga dalxiisaa ku jirnaa meesha, ma macsuumaada u imaadaan.
Salmaba iyadoo dalxiis ku jirtaa la casuumay. Beljimka waa kana, waxaa la yidhi tolkaaga dhanaa inta kuu fadhiyaan, waa lagu casuumaa, kaale.
Bis waa life, maxaa u gashaa hadda?
Wallaahi bilaa tala saaxiib dab maxaa ka xumaa?
Life ma laga xiri kartaa?
Majeerteenkaa TikTok ka faanaya gabadhiina.
Waa edab darantaa waraa.
Dadka Netherland jooga, gabadhii Netherland ay ku sugan tahay iyo Beljimka labadaba way udhexaysaa. Reer Beljimow iyo reer Netherlandow, inaa Caaisha casuumtaan oo casuumaad laga yaabo dahabkeeda iyo lacagteeda iyo maarkan aa idinka Caaisha hadilin.
Casuumaad baa u Haddii aniga reerkayga rabaa inay marti qaadaan, is okay, waa u tegi karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin abuu naga daa life intaa wax iska dhadhahda. Wallahi dadka qalada ii fahmi karaa suma maanta. Xataa markaa dhahay markiya ahay, muxuu ahaa? Xawaadle.
Xawaadle.
Waxaas dhahamay dhahan naagta qabiilka waa kaftanay ahayd guys, lacal haddaa i maqlaysaan waa kaftamayay. Aniga waxaa ahay naag, fiiri, aniga qabiilkayga kuma ihi in la ii macsuumo, Majeerteen kuma ihi in la ii yeerto, Majeerteen kuma ihi in la iso muxuu ahay la i buunbuuniyo. Majeerteennimadu waa wax dee muqadisa oo naga wada dhexeyso, okay? Haddii aniga ilma adeeraday ay soo dhaweeyaan waa ku farxayaa, haddayse isoo dhaweynin waa ku farxayaa, labadaba same shit bay ii tahay. Aniga weligay soo dhaweyn ma jecleen. Soomaaliya tegay, meel walbaa tegay, weligeed lama arag anoo la isoo dhaweynaya, sababtoo aniga dooqayga maa in la isoo dhaweeya. Aniga kama helo Caysho ahaan, choicekayga ma ahan, mana jecli.
Weligeed lama arkay in lagu soo dhaweeyo.
Wallahi ani lima soo dhaweyn nolosheeda intaasa meel tegay. Miyaa aragtay Caasha lasoo dhaweynaya, Caasha wax loo samey? Weligaa miyaa aragtay? Ani ma jecli, soo ma ogid?
Xaqa u leedahay wallahi in lagu soo dhaweeyo.
Maba rabi anaan jeclayn, sababto waxaa diidanaya mataqaana baan waa aad u xishood badanaa, jecel way aragtay dadka inaa xishooda ma oga. Ani ma jecli.
Waryaa, ilma adeerada aniga waxaa rabaa adoo sas ilma adeerada oo dhex fadhiyo.
No.
Waryaa, oo sas u kaabeeraya.
Waxaa soo necba laakiin maanta markaa Salma arag xoogaa waa maseerano, waxaa isdhex xawaadlaha adkaatay, adkaatay, dhaaf. Majeerteenka waa ku khasaara aniga kuwa inaan ka bixi doono oo egtay raxweynaa iska dhiibay.
Ma soo kala wareegta haddana?
Ah, waa isbedelay hadda igu soo kacda.
Ha, reer abtiyaasha xataa way joogaan.
Islaamihii markaa soo xasuustay bay igu soo dhacay.
War baabka Burco waa ku salaama, baabka Burco waa ku salaama la jikeyga.
Allah ya islaamiya daay, markaa soo xasuustaa qalbiga xanuun. Laa ilaha illa Allah rasuulillah.
Walaalayaalow,
Ala laakiin wallahi horta midaan ii sheegaya Soomaaliya maxay tahay, waxaan bilaa filter, filter la-aantaaba kugu nacaadna. Midaan ii sheegaya wallahi horta Xawaadlaha wax ka laaneereysan oo ka nasabsan weligay ma arkin, sababtoo ah Salmaryaana reerkeeda wallahi si wanaagsan oo sharaf leh bay isoo dhaweeyeen, ayagoo gabadhooda dee ma aragtay soo dhaweynaya, haddana aniga igamay reebin. Labadeena waxay naga dhigteen labadooda gabdhood, si sharaf leh noo soo dhaweeyeen, wayna marti sooreen, hadiyado qurux badan bayna soo siiyeen, wayna soo dhaweeyeen, waqti fiican bayna lasoo qaateen, way naga farxiyeen, waa lasoo faraxnay, waa isla farfaraxnay, jawi fiicanayna geliyeen reerkan. Aniga reerkan waan jecelahay. Maanta laga bilaabo Xawaadle madaxuu ii saaran yahay. Awalba madaxuu ii saarnaa, haddana booskii uu joogay boos ka muhiimsan buu iisii tagay, sababtoo ah saaxiibadii Salmaaba ahbade Salmaryaana iyo reerkii quruxda badnaa ee xala u tagnay ayaa ah walaalayaa. Ma fahanteen? Hadda aniga lifekan ninkaa markuu soo galayay wuu khaldan yahay inuu waxaas ka hadla ma rabin walaahi bilahi tala. Dadka qaar waxay isdhihi doonaan Caasha eedaa rabtoo dhihi doonto dhahaysa hal iyo casuumano. Ana cida casuumaad oga baahan ahaan jirin, casuumaad baanan xiiseynin, dan iyo heelaanan ka lahayn. Aniga waa necbaha meel dad isugu imaada in la iduudo, waxaas ma jeclin. Haddaa aniga waxaa jecelahay Puntland baa tegay Puntland ma haddaan u baahan in la isoo dhaweeyo, ma qof isoo dhaweeyaan ka weyn lahaa baa idinla tahay. Garoowa naagta tagtay waxaa ahay keligeed socotay, magaaladeeda gees ka gashay. Ani wallahi ma jecli caadiyanka in laisoo dhadhaweeyo iyo waxaas. Ninkaana khalad uu oga hadlay, laakiin hadda maadaama uu ka hadlay, muxuu ahaa, waa iska rabi lahaa hadeertaan Salriyaanan kama seersanahay, maadaama asaga hadda ka hadlay uu idiin sheegay, walaal waa maseersanahay, naag maseersan bahay.
Where are you, Majeerteen?
Where are you, Majeerteen?
Waryaa, dadkii Netherland iyo Belgium, dadkii Netherland iyo Belgium jooga, where are you?
Faan fararaqasaanaa nahay. Waryaa, gabadha Xawaadle cirkaasaa loo mariyey, saasa hal ilba ku fiirinay, laakiin waa hoosaa fiirinay, waa xishoonaya mogta, waxaa ka baqaya in layga dareemo maseerke, laakiin waa maseersana. Waxaa is dhahay kuwii maxaa ku dhacay, dhulka Alle idinla jir, way ceebeeyeen kuwaas, sharaf ma lahan.
Horta may war bashaaraha ku hayaa, gabar jaaliyadda u fadhiso oo Belgium aa kula soo xiriirta.
Walaa hawshan maxaa noo gelisaad maanta? Hadda maanta waa kaasaa dadka waana ceebeys jecelo.
Wallahi Maalinkii laba xab barafo kusoo siiyaan ee laba baati.
War barfuun War tagna carabdaa kugu taashee barfuunkaaga hoose eeyahow. Aan masaada kale ay haysataa waraya, qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo guruf gaaruf miyaa ay haysataa waraya?
Sax.
Odaya xunka guruf gaarufka ahoo laangaabka ahoo meelu ka yimi aan la garanayn.
Sax.
Aniga naag waxaan ahay midda kuma faani kara, jecel waa wareerin. Noo kala kaxeeyo.
Falkaa ku soco. Ani waxaa ahay marayse, ani waxaa ahay marayse, wallahi ani waxaa ahay marayse.
Noo kala kaxeeyo.
Wallahi bilaa tala ani waxaa ahay marayse.
Aniga naag Ilaahay ka taxadara baa odaya miskiinka.
Waryaa Ilaahay
Meeg baa kuu qaadanaya maanta.
Horta guys, dhegeysta, horta wallahi guys, dhegeysta, dadkiinan lifekayga daawanayo, magacan aa commenti igu soo qoraysaan iyo waxaana iisoo qorqoraysaan, waqti aa u hayo malahan. Wallahi waxaas inaa ka hadlay iyo waxaas inaa ka jawaabo iyo waqti xaadirkan Aniga iyo walaashay vacation aa ku jirnaa, ma fahmaysaa?
Maxaa waxaas abo? Anaa ka jawaabaya, maxaa waxaas? Jawaabaya?
Aniga walaalahay aa kula joogaa. Iga daaya Dadkan aan jaanis ku haynin.
Isagu waxaa laga jawaabaya.
Fiir, dad oo baahi dishay oo duruufaysan, iga dhaaf, ma fahmaysaa?
Yaa waay dadka laga jawaabaya tus. Haa, okay.
Dhegeysta marka, walaahi dad duruufaysan fiiri, dad Yurub joogo oo vacation ku jiro, dad Africa joogo oo baahi hayso oo yaaban oo ayaga dhanba nolosha ogaa ku qanacsan, iga dhaaf walaalayaal. Wallahi waryaa vacation ku jiro, fiiri wallahi. Wait a minute guys, meesha joogaa idin tusinaa. Horta sug, wallahi inaan banaanka ku baxo waay. Waryaa dadka ay tusinaysiin guryaha ay ku nool yihiin iyo meesha vacation ku qaadanayaan. Look at this, bro. What the fuck, bro? Hey, what the fuck, bro? Look at this, bro. Ma imaan karaan xataa meel saan ee waryaha. Waryaha ma imaan karaan waryaha. Waryaha iga daaya waryaha, waxaan iga dhaafo saaxiibyaalow dee. Waryaha qof jiingad kuleel ka soo kacayo xilligan naga dhaafo waryaha niyow. Waryaha gaariga albaabka noo baakin waryaha. Walaa dhafarka maanta ba iga daran. Waa roga tahay, waa roga tahay. Waryaha, waryaha dhegeysta niyow.
Ay ku qaban kamerada.
Waryaha guriga deganaa waryaha. Motherfucker. Waryaha 5000 ah waryaha ka bixin waryaha. Kira waryaha.
Shanta kun iga ilaali.
Hay.
Beesa waa wena sheegi.
Hay, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Waryaha, waryaha 3000 ah ka bixin waryaha.
Haaf haaf ka jab.
Lacagtii saxda keenaysaa hadda maalmaata.
500 ka jar, 25 ka dhig.
Haye, 2500 aa ka bixin waryaa. Shit, marmarka qaarkiis waa iga xanaajisiin niyo.
Intaas arkay
Way qoslooyin kulligood. Okay, soo wada qorway way ku qancaan hadda.
Guys, Guys, joojiya dhaqan xumada. Dadkaas saa u raaxaysanayaan 5000 guryaha ku kiraysanaya.
Walaal, vacation aan ku jirnaa. Madaxweynaha dumar laadhana ila joogto, walaasha Caaisha ila joogto.
Madaxweynaha ka daa.
War fiiri, fiiri.
Awood dumar dheh.
Awood dumar. War fiiri waryaa, Sweden laga imaado waryaa, meeshaan kasoo tag waryaa. Waryaa, waxaa laga imaada waryaa Germany laga imaada waryaa, Netherland la baashaalo habeen walba, Belgium iyo Netherland loo dhexeey, meeqa wadanaa la isku maro meeshaan. Fiiri dad duruufeysan oo waryaa Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Yaaqshiid iyo u dhexeeya aa anaga rabtiin inaa nagu dhistiina, maanta dhan magacyadooda noo soo qoraysiin. Qarniyo naga dhaafi saaxiibayaal, waxyaabaha qarniyo wallahi marmarka.
Yaaqshid baa dhaanta meeshaan aan joognay, dhaaf walaalahay.
Wallahi Yaaqshiid aa dhaanta diis loo furay. Ana xataa Xamarweyne waa ku dhex wareegi jiray marwaas agtiis. Xamartiyaa ka imaadaya beebeen ku caydu waa kaban.
Daa.
Walaalayaal walaalayaal way dhaafaniyo dad ay ka dhan 2 maalin waxaa sheegaa dhagta farta gashiyaa baabkaasna ku jirtid. Walaalayaal, dad oo 2 maalin ay kasay meel ugu jireen madoowaadeen oo 15,000 oo kalar leh naga dhaafaniyo buuqooda iyo magacyadooda niyo.
Tubaraaca muxuu ahaa marka?
Wallaahi marmarka qaarkiis waa iga yaabisaan saaxiibyaalo. Waryaa, dad ku qanacsan nolol fool xun.
Kahor adiga sheeqa ahaa saaxiib, maxaa ku daaray?
Ma aqaan wallaahi, dhamo dhafarkaan marba noocoo kaa dhigaaniyo.
Muud gal, waxbaa ku weydiinayaa.
Hay. Waryaada dheh.
Istaagay iyo rashkaa soo xasuustay bugiisa ayaa iska sheekeysanay. Aba horta xafaayadda la guray maxay ahayd? Xafaayad gurayda ku haysaa.
Xaarta umaleyna.
Gabadha xafaayad baa loo xiraa habeenkii.
Wallahi ma aqaan. Qofka keliya oo nolosheeda aan waxba ka sheegi karin mataqaanaa adi. Abaayo inta yaabay oo meel inta fadhiistay aa dhahay niyow waxaan de waxba lagama qaban karo. Istaagay waay. War niyow majiniyaal maa dhaleen? Hooyadii aabihii dhala xataa lama keenin gabadhaas.
Xafaayadda hala arooriyo kuta weligeeda qabiil meer baa
Walaalayaal, horta dadkii gabadhaan dhaleen aawe? Dadkii
Waa soo sawira, waa soo dhigay mugti.
Okay.
Statuskan soo saartay.
Walaa inaa iisoo dirta eed. Waryaa, dhegeysta. Caaisho one day 6 million oo viewsa waxay ka daawatay Snapchatka waryaa. Vacationkeeda fiiri, gabar ku raaxaysanaysa waay. Niyow marmarka qaarkiis horta niyow midaa idiin sheegaa. Wallahi gabadhaan iskaga foqo niyow, nac Allah sinjiidiina ku taalay. Inii la wada waso maahane wax kale aa leedihiin malaha niyow.
Hagee ka wasay, dhegtaa mise afka?
Wallaahi bilaah, meel kasta oo daloosho, wallaahi nin walba oo gabadhan wax ka soo sheega dib u fiiriya, waa khaniis khaniis dhalay, bastard bastard dhalay waay. Kalab gabadhan hanti waaye oo heli waaye waa wallaahi niyo gabadhan wallaahi quruxdeeda markay aragtid waxaa ku qabanayso waryaa. Dayaxa ma aragtay? Dayaxa, allahuma baarik, dayaxa ma aragtay? Quruxdiisa ma ka jeesan kartaa? Iyo maxaa la dhihi jiray xidigaha, wallaahi noocyadaasoo kale uu dhalaalay. Waryaa, gabar Ilaahay sharaf siiyey, gabar Ilaahay karaamo siiyey, gabar Ilaahay garasho siiye waay. Gabar wax kula cunayso, walaalnimada wax ka taqaano, sida ay kuu karaameynayso, sida ay kuu ciseynayso. Warniyo hooyadii aabbaha dhaleen Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Wallaahi bilaa been ma idiin sheegayay. Aacisho gabar ka qalbi nadiifsan, gabar ka qalbi daacadsan, gabar ka qalbi xaaran nolosheeda mala kulmin. Dadkaasaa nafta u keeneen. Niyo ummadda fiiriya, wallaahi gabadhaanayti fiiri. Qurbaha marmarka qaarkiis maanta wallahi runtaa idiin sheegay, qurbaha marmarka qaarkiis qofka markuu keliyahay, haddana gabar ay tahay, ay social media isticmaasho, qofka stressaa iska qabanaya, dhibaataa iska qabanayso. Gabadha inaad idinkoo dumara meeshaa garab istaagi leheden, qurux u muujino, walaalnimo u muujino, wanaag u muujin leheden, aad garab istaagi leheden, abaay macaanta aad dhihi leheden. Fiiri, idinka maanta waxaa laga yaabaa waalidiintiin, dadkiina, qof walbaa la joogtiin, familiadiina, dadkiina ku dhex jirtiin, laakiin gabar kaligeeda bal fiiri meel joogto maanta inay anigana weheshato ee wallahi meeshaan u timaada. Anigana Caaisho horta marmarka qaarkiis waa dabeecad xun tahay, marmarka qaarkiis bas waa iska dabeecad xun tahay. Aniga saasay tahan waa u qoslaa, because walaasha weligay nolosheeda intaan noolahay gabadhaan anu hal erey qaldan damba ka sheegaya xataa haddaa aragtiin, khaniis khaniis dhalaa ah. Hadalkaana meel igu qoro duubta beri, khaniis khaniis dhalaa ah niyow. Runtaa idiin sheegaa, wallahi gabadhan qofkii wanaageeda arko, wallaahi bilaahi talaa inuusan walaalnimo iyo jacayl wax ka badan u qaadeen.
Alla ma jeceelo.
Caaisho qurux oo kale waraa Salma iyo Caaisho Ilaahay labadan saaxiib iga dhiga, walaal igala dhigaa, ma hadda iskale niyow nacala shaydaanku yaal. Waraa maanta mar waa caytamay, mar waa mucboode, mar waa qayliyey, mar tol dhanaa caayay. Waraa maanta keligeed saaxo, waraa waa dhafarsanaa saaxo, 15,000 oo dabeecadaa yeeshta.
Dhafarsanba wallahi billahi.
Niyow sirta qofkaan ay ugu qoran tahay sirta nolosha eeyaa iisoo diraysaa. Nacallah ku dhal, waxaana iisoo diraysid fucking manigaaga waryaha. Aniga haddaa inta ka baxo lacagtaada waa sarifo karaa, hadda rooti ii goysa at least. Adiga hadda eyga iisoo diraysa ma eyga ku noqon karaa aabahayga xayawaanka ah, xayawaanada ayakaa isoo diraane. Eyga markuu wux dhaho eyga kale waa ordaa, marki miya? Adiga eyga wux dhahayaa tahay, eyga kale oo hadda iisoo diraysin eyga labaad oo saaxiibkaaga ah waay kalab ku dhal was bakti oo foolxumada badan. Horta dadka caaya iyo dadka ugu foolxumada badan, ugu qaabdarada badan, maxay dadka u caayaan horta? Wallaahi horta Soomaaliya mid iga qora, dadka caayo intooda ugu badan, xataa dadka kommentiyada dadka ku caayo barofeeladu haddaa geysa, dad foolxumo badan waay. Noloshia intay xumaysay, foolxumaysay, ayaga dhan bisaaradda ka muuqato, nacalada ka muuqato, inay yahuud iska dhaleena umalaysaa. Yahuud 59 nacaladooda dul saaran. Dadka caaytama dhan waa dad wada foolxum badan, especially dadka quruxda badan ma caaytamaan. Maantana fiir, maasha Allah, Allahuma baarak, Ilaaha kuu barakeeyo, Allah kuu ziyaadiyo, wow, amazing. Waa dadka quruxda badan hadallada laga helo. Qofka ma foolxun yahay, waa dabeecad xun yahay, waa qaabdaro badan yahay. Ma ka kartid waxaas, jooji walaal, waa dhaqan xun yahay. Wuxuu asiyahu ku moodaa maanta dhan caytintiisa kusoo qora, urto ay kusoo qoreen mid iyadaa shiiraysa guriga fadhisaa maanta dhan, kuleel iyo qorax iyo isay usoo wareegaysa, lugihii boor waa sariirta saas u jiiftaa, sariir iyadaba dhammaad eh, joodari asi dhan oo nus dollar lagu soo gaday dul jiiftaa, khadka 20 senti oo ku shabanaya, 20 senti ee kugu caynaysa ee maanta dhan waxay kusoo qoray urto, iyadaa isku shiiraysa eeleda maxaa soo shiira, maxaa waay videoga ay ka dhex fiirsanaysa inay kasoo dhex shiiraysa ku malaysaa, shiirkeeda usoo uraa urto ay kusoo qoray maantana urto meel kastay tegay, urto life ay tegay urto. Hadda dadkaas camal dad handhakaabiyo waayo walaal, dadka xanuunsana TikTok ku badan wallahi. Mac Allah idinku taal walaalay macaane ma waxe ma walaal ma leefka iga xirtid walaal, dhafarkaa dhibaato ii keen.
Ma iska xirno ada life maxaa ka doonta, waaba kula yaabanaya.
Lixda mawduucan ka hadlay oo kala duwan intee aad hadda urtadan iyo waxaana aadan maxay ahayd?
Wallahi ani ma ogi, ani maskaxdaa bay xanuunaysa
Waa nii salaama guys, caafimaada idin dhaafay. Salmo way jiiftaa, anaga dhan hadda iska sii seexanayna. Waa nii salaama, caafimaada idin dhaafay, waa nii jeclahay, I love you. Wax aan idin jeclahayna malahan, faa'iida aa leediin malahan.
Boorsada yaa ka dhiga bisle culays jecelaa gabadha oo xoog badan.
Walahi Qoftaan caadi maa moogtaadi.
Tana.
Ha, wejigaa fiirin adi. Waa nii salaama guys, caafimaada idin dhaafay iyo kheer. Waa idin jeclahay.
Nolosha.